دستورنا القرآن وديننا الإسلام، أركانه جليلة دعائم الفضيلة، ويا الشهادتان كعينة إيمان، والصوم والصلاة والحج والزكاة.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, sabaax alkheyr ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada. Saaki waa maalin Axad ah, waa Sunday routine maanta. Soo dhawaada. Marka meel walba adduunka ka joogtiin, gacan furan iyo niyad saafi ah kusoo dhawaada. Marka ugu horeyso, xiliyada subaxdii markii lasoo kaco, waa ogtihiin inaa quraacda laga bilaabayo. Marka quraacdiina hadda soo karsaneynaa insha Allah. Maanta quraacda waa malwax. Malwax waa soo i diyaarsan yahay, wuu ii qasan yahay. Marka fiidiyooga inuu iga dheeraada diidayay, saas daraadeeda wax u boobboobsiinoyaa. Hadda malwixi waa soo duway, anigana quraacdeeda waa kana halkan waay. Halkaas waxaa ku haystaa gaxwo iyo rooti, wax yaroo oodkac ah iyo xabad apple ah. Intaasaa isku qabsanaa. Qofka horta energy u baahan yahay intuusan jikada gelin misena shaqo kale uusan qabanin ka hor. Maanta shaqo badanaa la rabaa inaa la qabto. Marka shaqada intaan la gelin ka hor waa inaa jaajar la qaataa, soomahan las jaajareeyaa oo cunto la cunaa. Marka adigan xoogaa naftaada waqti aad siisaa, kadib lee hoosha guriga aad usoo jeesataa. Haddana waxaa soo gaaray marka quraacdeeda soo dhammaystay oo aan soo dhargay kadib, waxaa soo aaday dhankaas iyo inaa wax mamarsado. Serum aa marsanayaa, vitamin waaye, vitamin E serum. Marka hadda markaa marsaday kadibna waxaa galaya shaqada adduunka, ma fahamteen? Maanta howl badanaa aa taalo guriga. Maalinta Axad naagta shaqaalada ma imaado. Maalinta Axad waxa waaye qof kasta asiga inuu shukuleeyo oo wax qabsado. Kadibna hadda waxaa soo aaday dhanka iyo firiijka. Firiijkana 24 saacadood oo ii dansanaa. Firiijka ma jeceli asoo baraf ku dhegano oo inaa mindi loo qaato la fufujiyo markaas kadib la dhaqo, ma jeceli. Inaa iska damiyo oo waxaa jeclahay markuu uu wax soo dhadhalaalo kadib le usoo laabto. Firiijka daraada waxa iiga daatay wax yaroo juice oo waxa ah beetroot aan shiidaya iiga daatay. Kadibna waxa waaye inaa hadda dhaqaa rabaa, 24 saacadoodna wuu dansanaa, because aaduu baraf wada ahaa. Waxaasoo dhan oo biyihiis meesha fadhiyo maahan biyo lagu shubay ee waa biyaha asiga oo baraf ka dhalaalay waaye, ma fahamteen? Xitaa beetrootkii wax yar ka ahaa kalarka wuu ka bedelay biyaha meesha ku jireen. Hadda marka waxaa usoo qaatay maro oo sida suufkoo kale ah oo weyna isku laablaabay, saddex maraa laabay, kadib aa saaray. Haddana waxaa soo qaatay isbareegan, waxaa iigu jiro oomo iyo chlorine iyo oomo iigu jiro. Si fiican waa u qasay. Waxaan ii qasnaa 24 saacadood ii qasnaa. Asigana ayaa ku dhaqaya, si fiicanna ugu dhaqaya, kaal iska araga laga dhigaya. Firiijkanit muddo yaalaa, laakiinse haddana waxaa loo maleeya qofkii arkaayo inuu cusub yahay. Mana cusba, mar horaa lasoo gaday, mar hore zamaaniyaa lasoo gaday, ee dhowr sano yaalaa hadda. Markay ugu yar tahay 4 sano way dhan tahay, haddayse ka badneen. Dabcan 4 sano inay ka badan tahay abu umaleeyaaba, waa intaa aan xasuusto, laakiin 4 sano waaye intaa xasuusto. Marka hadda waa soo nadiifinayaa. Mar waliba ma nadiifiyo, marka ay sidaa wasaq u noqoto unbaa chlorine oomi wax ku nadiifiyaa, kadibna haddana cabaara u kaadiyaa, ma fahamteen? Hadda waxaa iigu dambeysay waa ma xasuusto walaahi, mar dhow lay ahayd, laakiin aan badanaa waxaa nadiifiyaa qeybta hoose oo qudaarta la gelinayo, ma aragtay? Mar waliba oo qudaarta ay ka dhamaato waa hagaajiyaa, oo weelashan anaagta oo shaqaalada u dhiibaab dhaqdhahaa. Laakiinse qeybtan barafka wax waaye badanaa mala taabto, ayadaa mar waliba baraf eh sooma. Haddana mar kasta waxaa ka buuxay. Marka hadda jaanisa u helay, waxay ku jiriyaa wax yar ahaa, saas darteeda iskaaga dhigay. Marka gabar saaxiibteedii isoo wacday, koola iisoo gashay, anigina telefoon saa ugu daldalmaya, qoorta ugu haystay telefoonka, waan daalay. Waxaa usoo qaatay sugaa dhe walaalay iPhone waxaa kuusoo qaatanaa iPhoneka dhagaha la gashanaayo, earphone mal laho haa, dhagaha usoo qaatay, waa gashtay. Markaa gashtay kadib shaqadeedii ku qabsaday no. Ayadan sidoo kale hoolay haysatay. Markaasaa ku dhahay aniga xitaa hoolaha ayaa dhahday, dee isku danaysaneynaa. Marka Yaa hadda halkaana iga arki doontaa. Waxaa dhahay firiija hagaajinooya, waxaa duwanooya, waana i arki doontaa dhahno. Marka waa kanaa, si fiican u dhaqoyaa. Qaybta hoose alaabta ku jirin waa ka bibixiyey asigana. Sidoo kale asigana waa la dhaqaya, waa la nadiifinaya kor iyo hoos. Bareesku waa iska soo damiyey, waxaa ka dhigay off hasi dhan si aysan maas ii qabanin, ma fahamteen? Aa iskaaga damiyey. Ma jecli free waxa bareeskii ii daaray inaa wax dhadhaqo. Waa iska damiyey ileen biya isticmaal wey maho, mararka qaar maasaa ku qaban kartee. Waxii ku jira alaab iyo wixii saarnaa kulli waan ka saaray, waa nadiifinaa chlorine oomo. Hadhowna markii la nadiifiyo waa la raacsiinayaa, sidaa ma lagu dhaafayo oo inaa hal mar wax ku dhaqdid ma laga tagaayo, ma fahamteen? Waa inaa la raacsiiyaa marka ugu horeyso si fiican geesaha meel walibo waa inaa laga galaa oo bahasha. Aan telefoonkeygana waa iskaaga hadlooya, waxna waa duubanoyaa. Hal shimbir laba dhagax ku dil waayno, yaa casfuureen bixajar waaxid waay. Marka maxaa lahayaa, laba shimbir hal dhagax ku dilaan wadaa. Marka howshaasiitin meesha dhinaceyga ka wataa sheekada oo gabadha saaxiibteedin ah, waa la sheekeysanayaa oo baayadeeda ahayd. Ayadan kaale iska arag, ayadan hoosheeday haysataa. Marka hadda qaybtaneet waa kasoo dhammaanay, qaybta kor waa ka dhammaanay, qaybta hoosena sidoo kale waa ka dhammaanay. Fiidiyoga boobsiisa ku furay. Hadda waxaa usoo laabtay raacsiiskii garaafihii ileen oomo iyo chlorine ah ka kugu nadiifinay. Maradan waa iska soo dhaqay, mar labaadaa soo dhaqay, tubadaa geeyay, si fiicana ugu soo dhaqay oomada iyo chlorinkii. Kadibna hadda waa soo laabtay, baaquliga biyo nadiif kusoo shubtay, biyaha nadiifka dhan kor iyo hoosa ugu shushubay, waa ka raacsiiyey, si fiicana ugu dhaqaya, ugu nadiifinaya. Chloriinka urkiisa ma jecli aan, run ahaantii ma jecli. Haddana gacanta gloves ma gashanin, gacantii dhanaa ku dhahay cilaanka ii marsanaa waa iga dhaqmee, cijihii asiga dhan wuxuu iga noqda adeeg adeeg. Faasiliin xitaa waa marsada, wax igama tarin. Chloriinka waa nacbanaya aan ilaa amarkiis. Marka hadda kor waa kasoo dhammaaday, waa soo raacsiiyey, si fiicanna waa usoo dhaqay. Hadda qaybta hoosaas haddana hagaajinayaa. Kadibna waxaan sameynayaa, waxaa kusoo daaraya luwaan. Waxaa soo xasuusanayaa xilliga oo Soomaali aan joogi jirna, ma fahamteen? Oo ashuun ma la dhihi jirno, geedka biyaha laga cabi jiro, ashuunka oo luwaanta markii lagu daaro hala soo carfaa, biyaha lagu shubo lee caraftiisa. Yaa soo cabi ashuun biyihiisa? Ashuun biyo yaa kasoo cabi weligiisa? Kaale iska aragaa ku dhahay, walaahi qofka ashuun biyo kasoo cabaa, qofkaas waxa waaye waa yaraa, run ahaantii waa yaraa xilligaasiiti, waqti zamaani ahayd waa xasuustaa. Laakiin biyihiisa caraf markii laga cabaa qaboob haddana oo noqonaya ilaa amarkiis. Hadda marka firiijka waa kasoo dhamaaday, wax yaroo luwaana kusoo shiday sida chloriinka urkiisa ay iiga soo baxdo, because ma rabo inaa oo chloriinka urkiisa oo zaaid iiga soo urto, caraftiisaa ka helaya ku dhahay. Hadda waxaa soo aaday dhanka iyo fadhiya. Markii firiijka oo sidaas chloriinka loogu shubo, maxaa lahay, bahashaan luwaanta loogu shido, haddii galaas biyo gashatidaa ku dhahay oo xoogaa 20 daqiiq camal ay kuugu jirto, qaybta barafka soo baxsatid oo cabtid biyaha, waxaa soo xasuusanaysaa oo zamaani aad cawi jirta markaa yareed. Waa qofkii soo cabi ashuun yaa biyihiisa. Koley magac kale uma aqaani, magacaas bisaa u aqaanaa. Waxaa laga yaabaa dad inay magac kale u yaqaaniin, haan haanna waa la dhihi karaa, fuusto. Koley waa magacyo badan yihiin, I don't know, ani waxa la kasayaa ashuun. Hadda waxaa soo aaday dhanka iyo fadhiga, fadhigaana iska yar hagaajinayaa. Maanta waxa waaye maalinta Axadda, sida idin sheegay, naag shaqaalada ma imaado, qof kasta asiga waxa kiisa qabsado, waa ha nadiifsado. Marka guriga nadiif waaye run ahaantii, kor dheer markii laga arkaa waxaa loo maleynaa nadiif, laakiin iskoobaha markii loo qaato oo wax yar laga soo bibixiyo, waxaa arkeysaa inuu wax yar wasaq ku jiro. Markaas waa iska jajafaya wixii meesha yaalo dhan, iska qaqaada. Guri ilmo joogaan wasaq kama dhamaada lahaa, laakiinse badanaa walaahi wasaq ma qabno anaga, alxamdulilah. Alaabtaas ay ku cayaarayaan, meelaha kugu fadhinayaan, kaaga tatagayaan, hadhow midaasiit le oo wareer keenays mooye. Cunugan haddii la baro inay alaabta ay qaadaan, way qaadayaan run ahaanti, laakiin dugsigay ka daahayeen, dugsigiina aadaa dheh socda. Intaa quraac cusub sameynaya ee soo baxsadeen alaabti, markaasay alaabti ku meesha ugu tageen. Hagaajiskiisa anaa la iiga rabaa maho, ayaga maa la sugaa intay ka imaanayo? Waa maya, aniga iska sii hagaajinayo.
Waa iska yar xaaqaa, iskooba iska mamarinaya meesha, ma titiraa, tirtiro uma baahnaba meesha, tirtiro uma baahna, naagta lay tirtiraysa, ma fahamteen? Marka hal maalin tirtiroos la-aan wuu joogi karaa, ilaan waxaa la tirtiraa 6 maalinaa la tirtiraa oo la dhaqaa, kaloriin lagu tiraa, wax kasto laba jeeraa la tirtiraa. Marka halka maalin oo Axadda waxa waaye tirtiro la-aan uu joogayaa. Meeshii oo isdhahayo aleleewa meeshaana wax ku daatay unbaa ka tirtiraa, laakiinse sidiisi kale waa iska yara nadiif. Haddana waxaa usoo qaata ujeediina umaleyna xaashay soo jarjareen, wax walbay jarjareen, wax yaroo oo wasaqa ku jiro, wasaqdaasaan iska qaaday. Waana mahadsantihiin intaan hadda igu soo gaarteen fiidiyoga. Isii share garee, asxaabtiinana la wadaaga.